Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wafdiga sharafta le waynu soo dhoweynaynaa. Waxaa ka marakacaya fardaha, waxaa ka marakacaya hableena qaaliga, waxaa ka marakacaya cuqaasha, waxaa ka marakacaya wasiir ku tilmaaman, inkastoo reer beri yahay, wasiire aada ugu tilmaaman oo ku calaamadsan degmada ayaa wada wafdiga oo hogaaminaya. Wasiir aan ka fogeyn, wasiir aan ka fogeyn oo degmada la jaara, oo wasiirka wasiirada anugu aan u aqaano tolka iyo gacalka, xagga tolkaan marayo dee maxaa iga xumayseen, raalli ahoo intaasi waa kaftan. Oo wasiirka wasiirada aan u aqaano nin raganimo leh ah, nin aqoon leh ah, nin ballan leh ah, nin karaamo leh ah, nin sharaf leh ah, nin ehelnimada ay ku suntan tahay ah baa ku xiga oo wafdiga hogaaminaya Xuseen. Haddaynu u dhigno waa wadda waa curadkii iyo ducayeelkii, sidaa haddaynu u dhigno, sidaa haddaynu u dhigno, in badanoo inaga midayna waa garanaysaana, gacalnimana degmada waa u dheer tahay oo kolley waa ragga si gaara u ogaanaya degmada, inkastoonay caafimaadka horeba ugu liidan degmadani, ay ku ammaanantay maalin walba sacaadat alwasiir in xanaanadii u horreysay markaaynu dhisnay caafimaadkii haynu haddana ku xigsiinay oo xoog saaray. Arrintaasi ay degaanada dhammaan ku soo jiidatay, degmadu ay ku soo jiidatay in wax laga qabto 50 qof maalin walba, haddaan weliba yareeya 40. Anigu rikoorkaan eegay 21 triboo nimid, intaaba kororsiimaa dhacaysa. Hay-ado badan aynu umahadnaqayno, Xuseen horey u jireen doctore. Hay-adaha waxaa ka mid ahaa World Vision, waxaa ka mid ahaa WFP, waxaa ka mid ahaa oo kolley aynu ognahay in dhibaatooyin imika la kulmeen, iyo waxaa kaloo ka mid ahaa hay-ado badan oo ACF ay ka mid ahayd. Hay-ado badan baa kolley aynu xasuusanaynaa, waxtarku ha iska yaraaday. Kolley nidaamada caalamigiina qorshayaal bay maraan, hanaan bay maraan, tijaabay maraan, ukuurgal bay maraan, ogaal bay maraan, warbixin fiican bay ogaadaanay maraan, haweenkay la shiraan, odaygay la hadlaan, cid walba waxbaa la weydiiyaa. Wararku khilaafka ay keenaan raadan wacnayn buu keenaa, taasina waa iska dignay wey. Wasiirka ku xigaa waa wasiir guddoomiyenimada guud ee Habartol Jeclaba wataa, ilaa Ingiriiskii bay Habartol Jeclo qorantay. Mar labaadna waa wasiirka inagu hagaa dariiqa mustaqiimka ee lilaahiga aynu maalin walba tukanno, ee qaranku maalin walba Rabbi uga mahadnaqo, u sujuudo, u isijoodo, biyaha u raadiyo, dhaxamaha u kaloo, u weysaysto. Dad badan aynu ognahay oo odayaalo badan masaajidka ay ku kalahaan dhaxamaha, weliba iyadoo degmada aada loogu kufo dhagax badan oo Kulmiya berigii hore dhigay. I hope in dhagaxdaa la sifayn doonana, wasiiradiina waynala joogaan. Wasiirka cadaaladda aynu kolley yar taabanay oo ku suntan degmada, ishiisuna waa mucallim, akhyaartiisiina waa wataa, annana istaanbay baa u nahay, heeganna degmadoo dhan baa ugu jirta. Waxaan filayaa inaan waxba ka agranin degmadiisa, waxba ka agranin dadkiisa, waxba ka agranin. Waayahay, libaax weyn baa halkaa fadhiya. Degmadu degmo kale la jaartahay marka dhinaca loo dhaqaaqo, dee gobolkii kaleynu la jaarnahay, cid kaloo inoo dhaxaysaa gobolkii Hawd ma jirto. Waa laba gobol oo isku xidhan ama waa laba degmo oo isku xidhan. Sidaa haddaanu yidhaha guddoomiyaha gobolka, markaa kolleyda oodi ab ka dhowna Soomaali way ku maamaaday, wuxuun baa ku jira guddoomiyaha gobolka. Markaa wixii baahi aynu uga baahannahay iyo wixii nala qaban karaba, nin hagran kara maaha. Waa nin soo barbaariyey bulshada reer Somaliland, waa nin professor oo macallin soo ahaa, waa nin howlaha administrationka ku darsaday, waa nin baahida ilmaha yaqaana, waa nin u damqanaya iskuulkeenna maanta. Kolley cuqaashaa ka warrami doontaa in ka badan 80 oo wax barata oo iskuullada dhigata, oo weliba kalaaska labaad, ka saddexaad, ka afraad ilaa kii sideedaad, oo aynu wada ognahay degmadu inay u baahan tahay in ay kalaasyadaasi baahi u qabto sidii loo kordhin lahaa weliba arrimaha waxbarashada. Ugama socdo ka wasiir ahaan, ugama socdo wasiirkii waxbarashadii, laakiin waxaan baraarujinayaa wax weeye oon isku xidhayaa dadweynaha iyo baahiyaha gobolka ee uu mar walba gudbinayo. Gol ahaana diyaar baanu u nahay shilin kasta oo soo kordha iyo wax kasta oo Somaliland soo kordha. Xukuumadda dee kolley wasiirada inooga warrami doono ka mid eh.
Oo aada ula socda tallaabooyinka qaaday. Aniga lafteeduna waa la socdaa wax badan oo kolley shirka iyo khaanada waa iska saarannahay. Haabadee dowladdii baan idinku jiro, aniga idinkaa igeeyey oon sharaf gaara idinku haya, oon karaamo gaara idinku haya, oon cisi gaara idinku haya, oon tabaruc gaara idinku haya, oon damqasho gaara idinku haya, oon ehelnimo idinku haya, oon degmanimo idinku haya, oon walaaltinimo idinku haya, oon hooyanimo idinku haya, oon ubad ahaan idinku haya, oon adeernimo idinku haya, oon karaamo kasta oo qofka bini aadankii leeyahay oo Rabbi sugay oo siiyey, caaqilnimo hadday tahay iyo suldaannimo hadday tahay iyo hadday tahay dadaal bulsha gasho oo ay magacooda iyo sharaftooda ku muujiyaan, aynu kalana mid nahay ummadda reer Somaliland iyo qarankan hore u tallaabsanaya, xuquuqdiisa xaqiijinaya, dunida caalamkana doonaya. Arab meel ka fadhiisay aan idhaahdee maha tii dhoweyd, waa ta caalamigaa wey. Ilaa iyo Somaliland ay dunida ka mid noqoto, raggaasi kabaa bixin maayaan, dabcinna maayaan, dabcinna maayaan. Annana dabadaanu kaga jiri ilaa ay Somaliland meel dunida ka fadhiisanayso oo magaceenna la qirayo, oo sharafteenna la qirayo, oo karaamadeenna la qirayo, oo jiritaankeenna la qirayo, oo dadnimadeenna noqoto mid Qaramada Midoobay, mid Qaramada Midoobay si xaqiiqa oo istaagto. Waynu ognahay Qaramada Midoobay reer Somaliland dhib weyn bay ku hayaan. Magaceennu wuxuu ku qoran yahay layga warran maayo, anaa soo xaqiijiyey, Hargeysana kula kulmay iyadoo inteennaa in leeg la qorayo Soomaaliya. Waan damqaday, waana fadhii kari waayey.